Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh uu qasab ku geeyey magaalada Baydhabo ayaa la kulmaya afgembi maamulkiisa ku socda. Saraakiil ayaa 24kii saac ee ugu dambeeyey waxay ka goosteen maamulka Koonfur Galbeed, lama oga meel ay cirib iyo jaan dhigeen. Taliyaha ciidanka birmadka Koonfur Galbeed oo iscasilaadiisa soo gudbiyey, muuqaal duubay inuu ka soo muuqdo warbaahintana uu qorshaynayo, ayaa la sheegay inuu Baydhabo ka baxay. Aadan Madoobe wuxuu usoo qayla dhaamiyey madaxtooyada Villa Soomaaliya si arrintan wax looga qabto. Waxaa fashil kusoo dhammaaday codsigii Aadan Madoobe ee ahaa in laga soo qabto magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, oo loo badinayo inuu hadda maleegayo qorshaha afgembiga maamulka Koonfur Galbeed ku socda. Ergadii Xasan Sheekh uu Lafta Gareen u diray ee ku salaysnaa in heshiis la kala dhex dhigo madaxtooyada iyo Lafta Gareen maxay la kulmeen? Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen go'aankiisu waa cad yahay. Isaga iyo Taliye Shub waxaa ka go'an in la tuso Xasan Sheekh in Koonfur Galbeed cajajuub lagu maamuli karin. Inta badan shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka Digil iyo Mirifle, waxay la dhacsan yihiin Lafta Gareen iyo siyaasaddiisa. Waxay shallaayte ka qabaan xilligii waktigii uu joogay madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay dagaal la galeen, kadibna ay la safteen intii la socotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax faa'iido dowladeed oo ay reer Baydhabo imika ay haystaan ma jirto. Haddii dowladdu marka hore oo ay magaalada qabsato ay diiradda saari lahayd in dadka deegaanka la gaarsiiyo dowladnimo, sidoo kalena la furo xafiisyo dowladeed, la tuso in aynan dowladdu u imaan kursiga Lafta Gareen oo ay u timid dadka deegaankaasi degan, waxaa suurtagal noqon lahaa in la helo kalsooni shacab. Aadan Madoobe wuxuu eedsanayaa magaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xitaa hadduu damco inuu si jufa ahaan isku difaaco, dhammaan Digil iyo Mirifle mid taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud la dhacsan siyaasaddiisa ma jiro. Baraaruga Baydhabo iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qasab ku geeyey magaalada Baydhabo Sheekh Aadan Madoobe. Tala ahaan, haddii uu Xasan Sheekh nin siyaasiyo fakeraya uu ahaan lahaa, meeshuu Aadan Madoobe ka geeyey waxaa fiicneed inuu Mukhtaar Robow ka geeyo. Maxaa yeelay Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu haystaa taageerayaal, waxa uu kasban karaa inta kale ee degan Koonfur Galbeed, waana ku siyaasad madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay ilaa iyo hadda way wada shaqeeyaan madaxtooyada, mana jirto khilaaf u dhexeeya xafiiska Xasan Sheekh iyo Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Laakiin Xasan Sheekh meeshuu Aadan Madoobe ka doortay waxay ahayd meel qaldan, waana culayska maanta taagan sababteeda. Ma awoodo Xasan Sheekh inuu ku ilaaliyo madaxtooyada Baydhabo Aadan Madoobe, laakiin waa uu awoodaa inuu xaggaa geeyo, xukunka u boobo, laaluush ka bixiyo, siyaasiyiinta kalena uu ka celiyo. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay waa afgembi. Afgembigan si cad oo aan gambasho lahayn Lafta Gareen baa u wada. Isaga iyo Taliye Shub waxay kala furfurayaan ciidankii Koonfur Galbeed. Mar haddii maamulka dhanka ciidanka laga marana, waa qasab inuu fashil kusoo dhammaado. Dowladda Imaaraadka kaalinteeday qaadanaysaa, waxay la safan tahay Lafta Gareen. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna kaalinteeda ku jirto, Lafta Gareen ay la safan tahay. Amniga Baydhabo 5% xitaa ma dhamma inta ay hadda Itoobiya ilaalinayso. Ayadoo dhanba Itoobiya waxay kusoo ururtay laba xero oo ay isku ilaalinayso, mana jirto difaac toosa oo ay maamulka Aadan Madoobe hadda ay difaacayaan. Inta badan Itoobiya dhaqdhaqaaqa ciidanka Lafta Gareen way la socdaan, laakiin siyaasad ahaan waxay Itoobiya garab siinaysaa Lafta Gareen, waana culayska ugu badan ee Aadan Madoobe hadda haysta. Shacabka deegaanka, gaar ahaan shacabka uu ka dhashay ee Digil iyo Mirifle, dhammaan qof walba waa ka dharagsan yahay Aadan Madoobe inuusan ahayn qof laysku hadlay karo. Qof waliba wuxuu og yahay in Aadan Madoobe maanta qofkii lacag ku shubto qofkaasi uu iska isticmaalayo. Laba jeer ayuu guddoomiye baarlamaan noqday, ma jirto mar uu si maskixiyan u shaqeeyey. Hadba waa lacagta loo soo diro.
Hadba waa sida uu lacagtaasi uga helo. Siyaasigu ka helana waa nin aad u yaqaana qaabka loo soo jiito siyaasigaas. Haddaba saraakiil ayaa isdhiibay. Taliyihii ciidanka birmadka Koonfur Galbeed muuqaaloo duubay. Muuqaalkii markuu duubay, warbaahinta intuusan la wadaagin, Baydhabo ka baxay. Mar hadduu qofku Baydhabo ka baxo, dhanka Burha kaba aado ama dhinac kale uga baxo magaalada Baydhabo, waxaa cad qofkaasi inuu ka goostay maamulka. Taliyihii madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeedna lama hayo, xataa iscasilaad lagama hayo. Saddex sargaal oo aad ugu dhowaa Sheekh Aadan Madoobe ayaa iyaguna la waayey, telefonadooduna waa dansan yihiin. Dhammaantood halkee loo goostay? Ilaan ma jiro nin hadda Al-Shabaab u goosanaye. Halkee loo goostay? Shabaab ma jiro askari inta ka baxa dowladda Shabaab u goosan kara ma jiro, maxaa yeele waa dilayaan. Kuwa diin iyo iimaan ay leeyihiin ma jiro argagixisade. Waxa loo cararayo waa Lafta Gareen. Lafta Gareen iyo adeerkii Taliya Shubna waxaa ka go'an in Aadan Madoobe uu Baydhabo ka cararo. Maalinba qayb ayaa laga furfurayaa Aadan Madoobe. Hadduu damco inuu dhinacan iska difaaco, dhinac kalea laga soo gelaya. Hadduu dhinacaa kale iska difaaco, dhinacii kalea laga soo gelaya. Meel uu iska keeno iyo xaalka si uu ka dhigo Aadan Madoobe waa layahay. Madaxtooyada Villa Soomaaliyana waxaa u qoran oo meel u yaalla: annagu meesha waa ku geynay Xamse iyo Xasan Sheekh haddaan nahay, isku ilaali sida doonta yeel. Hadda xaaladdu waa sii kululaatay, Baydhabana caga badan kuma taagna. Itoobiyana waa gacan bidixaynaysaa maamulka Aadan Madoobe. Aan aragno afgembigaasi Baydhabo ku socda iyo meesha uu ku dambeeyo. Xasan Sheekh erge ayuu diray siyaasiyiin ah, waa siyaasiyiinta baahan, kuwa reer Koonfur Galbeed ay u bixiyeen. Maxamed Mursala hogaamiya. Waa siyaasiyiin aadan ku tashan karin. Maanta markay kula jiraan, berri haddaysan dareero yar ay ka helaan meel kale waa aadayaan. Siyaasiyiinta baahan ee Koonfur Galbeed baa loo bixiyey. Xasan Sheekha fariin usoo dhiibay. Fariintaasi xitaa qof aqliyan dhammaystiran xitaa kuma fikeri karo, bal iska daa siyaasi. Wuxuu yidhi: ninkan xabadda uga cayrsaday magaalada Baydhabo ii keena, waa la shirayaaye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: ninka aan xabadda uga cayriyey magaalada Baydhabo oo aan awood dowladeed u sheegtay ii keena, waa la heshiinayaaye, Xamarna iigu keena. Qof aan fahmi karin male khiyaanadaas, qof aan fahmi karin malaha. Iskabadaa nin yaqaana Xasan Sheekh waxa uu yahay sida Cabdicasiis Laftagareen. Muxuu doonayey? Inuu gacanta ku dhigo, uu xiro, si ay u yaraato xasaradda Baydhabo ama Koonfur Galbeed iyo taageerayaashiisa. Haddii Cabdicasiis Laftagareen Muqdisho lagu xiro oo uu isaga cagihiisa ku tagana, ciidamada hawsha hadda wada ma sii wadi karaan, waa niya jabayaan. Laakiin ma jiro qof nacasa oo Xasan Sheekh maanta u tagaya aaminaya, iyadoo la ogyahay wixii uu ku sameeyey Taliye Shub. Wuxuu ugu jawaabay: madaxweyne Soomaaliya ka jira oon aqaano ma laha. Xasan Sheekh waa madaxweyne hore, wax hadda naga dhexeeya oo aan ku kulannana meesha maba yaallaba. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday Hawiye oo Xamar degan, madaxweyne qaranna waqtigiisu waa isku dhammaado. Aniga waqtiga luminina. Dowladda Imaaraadka waxay bixin doontaa maalmaha nagu soo aadan lacagihii ugu badnaa oo la sii doono saraakiisha ku haray gacanta Aadan Madoobe. Qof kastoo dhalinyara oo qora qaadi kara, mushaarku waa saddex jibaar. Xaaladdu waa kulushahay. Aadan Madoobe oo cararaya Muqdisho mar dhow ayaad ka arki doontaan. Siyaasiyiintii kale ee halganka la galay Xasan Sheekh ee kasoo jeeday Digil Mirifle way gacan bidixaynayaan, maadaama dhammaantood kursiga ay raadinayeen. Xasan Eelaay oo galaangal fiican kule gudaha Koonfur Galbeed wuxuu doonayay in hoggaanka madaxweynaha la siiyo. Haddii la sii waayana, dee nin walba danihiisuu raacanaya. Qof maanta garab taagan Aadan Madoobe ma jirto. Afgembiga socdana uma muuqato mid uu si sahlan uga hortegi karo. Aan aragno halkay ku biyo shubato iyo kaalinta dowladaha shisheeye, Etoobiya iyo Imaaraadka, ay ku doonayaan inay jilbaha dhulka ugu dhuftaan Sheekh Aadan Madoobe. Xaaladda Baydhabo iyo wixii kusoo kordhaa YouTube-kan isha ku hay hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.